Suldaan Cali Jaamac Galaal oo habeennimadii xalayta ay sheegeen in ardaayada Samane Abakor ay u doorteen suldaan, ayaa laba ardaa oo ka maqnaa shaacinta suldaanka ay galabta mid ka mid ah taageertay suldaanka cusub. Waxaana halkaasi ka hadlay Faarax Axmed Fadhiyare, Ibraahim Cabdi Joof iyo Maxamed Cabdi Xasan Sambaloolshe, iyagoo sheegay inay taageersan yihiin suldaanka cusub ee Cali Jaamac Galaal.
In ay dhisaan oo caleema saaraan suldaanka la wado ee loo dhisayo beesha Samane Abakor caleema saarayso Cali Saafi Jaamac Galaal. Waxaa halkan sidaan hore u sheegnay, ardaayadii naga dambeeyey baa yimid. Waxaa yimid ardaagii reer Xaamud oo uu hogaaminayo jiif caaqilkii hore Faarax Axmed Fadhiyare.
Marka waxa weeye, annagu waannu ka maqnayn markii hore, intii kale way wada joogtay, annana maantaannu ku soo biirray. Waxaannu ugu soo biirray, waxaannu aragnay marka toddoba meelood laga dhiga, lixina iyo meel israacday, meel aan dhammaynina ay meel u baydhay. Waxaannu aragnay meel aan dhammayn oo keligeeda oo meel u baydhay inaanay samanadani ugu jirin inaannu raacno. Waa wafdigii ila socdayna wuu joogaa halkanay ila fadhiyaan. Xabeedheennoo qaraa ka maqnayd markii hore reer Xaamud, waa annagaa iminka nimi. Samana waa isku duuban yahay. Waxaanan ku raacnay ninkaas suldaanka laga dhigayo Cali Jaamac Galaal, inaannu ninkaas suldaan guud uu ahaado.
Haddii aanu nahay garabka ama ardaaga reer Xaamud, toddobadii arda, lixdii ardaa ee hore ee Samane Abokor ee halkan ka shaaciyey xalayto suldaanka Samane Abokor Cali Jaamac Galaal in suldaan loo doorto, annaga oo reer Xaamuda waxaanu ku soo biiray galabta. Samane Abokor suldaankiisu waxa weeye Cali Jaamac Galaal weeye, waa isku raacsan yahay.
Waxa aan halkan ka caddaynayaa anigoo ah Maxamed Xasan Aadan, haddii aanu nahay ardaaga reer Awcabdi ama reer Xaamud, in aanu ku soo biirnay galabta lixdii ardaa ee kale ee isla gartay in ay doortaan suldaan guud, suldaanka Samane Abakor, suldaankaasoo ah Cali Saafi Jaamac Galaal Cali. Waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annaga oo ka dhawaajinnay cidda aannu matelo iyo ardaaga aannu ka soconno in aannu doonayno midnimada Samane Abokor. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in uu nala qabto, noo fududeeyo.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.